Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka caawa, maxaa ugu weyn?
Afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa ballan qaaday in militariga Iiraan ay darsi lama ilaawaana siin doonaan madaxweynaha Maraykanka haddii uu ka dhabeeyo hanjabaadda uu ku weerarayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah, oo tillaabo xoog leh ka qaadi doonta ee mudaaharaadayaasha. Maxamed Bagar Khalibaaf ayaa ku tilmaamay in xukuumadda Islaamiga ah ay rabshadaha socda ay ka jawaabi doonto, waxayna ku sheegtay inuu yahay dagaalkaasi mid ka dhana argagixiso. Iiraan ayaa waxa ay ka dagaalamaysaa afar jiho. Khalibaaf ayaa waxa uu ka sheegay arrintaasi mudaaharaad lagu taageeraya xukuumadda, wuxuuna sheegay dagaal xagga dhaqaalaha in ay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ku jirto, mid nafshid ah oo xagga maskaxda inay ku jirto, dagaal military inay kula jirto Maraykanka iyo Israa'iil. Maantana waxaan bilownay dagaal ka dhan ah waxa uu ku sheegay argagixisada. Shacabka Iiraan oo ah shacab weyn weligood ma ogolaan doonaan cadowga inuu gaaro hadafyada uu u dan leeyahay. Wuxuuna intaasi ku daray, iyada oo ay dhinac suran yihiin halkudhegyo ah "Israa'iil ha dhimato, Maraykanka ha dhinto." Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay haddii dowladda Maraykanku ay qaado weerarka ay ku hanjabayso in lagu jawaabi doono in la bartilmaameedsado Israa'iil iyo sidoo kale in la bartilmaameedsado danaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Ururka Midowga Yurub ayaa ku baaqay in ay ku tala jiraan in ay cunaqabatayn hor leh kusoo rogaan waddanka Iiraan, waxa ayna aad ugu nuuxnuuxsadeen in xukuumadda Iiraan la bedelo inaynan qayb ka ahayn siyaasadooda. Afhayeenka u hadashay Ururka Midowga Yurub ee xafiiskiisa arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin in ay soo jeediyaan cunaqabateedyo cusub oo wax looga qabanayo xukuumadda Iiraan in ay tallaabooyin ku xirxirayso dadka mudaaharaadayaasha. Ururka Midowga Yurub ayaa ugu baaqay xukuumadda Iiraan inay dhegeysato shacabkeeda u hanqaltaagaya, waa si hadalka u dhigeene, xorriyad iyo in lasoo daayo dadka maxaabiista ee gacanta lagu dhigay. Afhayeenka ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegtay in xukuumadda Islaamiga ah ee Iiraan la bedelo inay siyaasadooda qayb ka ahayn, waxayna ku nuuxnuuxsatay in ay taageerayso shacabka Iiraan khiyaarkooda iyo wakiiladooda. Ugu yaraan saddex Falastiiniyiina ayaa lagu dilay koonfurta magaalada Khan Yunis ee marinka Gaza. Waa xadgudubkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ciidankeeda ay ka dhanka ah xabad joojintii la gaaray ilaa iyo laga soo bilaabo Oktoobar sanadkii hore, sida laga soo xiganayo warbaahinta Carabta iyo kuwa Falastiiniyiinta. Isbitaalka Naasir ayaa sharaxaya dadka geeriyooday in ay ku dhinteen qarax uu sameeyey diyaarad drone ah oo ay Israa'iil leedahay oo lagu soo weeraray koonfurta magaalada. Warbaahinta maxalliga ayaa sidoo kale ku warramay in la bartilmaameedsaday deegaanka la yidhaahdo 17 ee koonfurta Khan Yunis. Ilaha caafimaadka ayaa ku warramaya in qof dumar oo dhaawac ah in la keenay isbitaalada kadib markii xabado ay ku fureen iyadoo deegaanada guryaha ku yaalaan joogaan ee Khan Yunis. Ciidanka Israa'iil ayaa hubka artilleriga ah ama madaafiicda goobta la dhacaya iyo diyaarado ku duqeynaya deegaano badan oo ku dhow dhow waxa loo yaqaano khadka huruudka ah. Xusaam al Astaan oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka ammaanka ee maamulka Falastiiniyiinta oo hadda horseed ka ah tillaabooyin looga soo horjeedo ururka Xamaas ayaa sheegaya in uu Israa'iil taageerayo, wuxuuna ku andacoonayaa in uu dilay mas-uul sare oo ka tirsanaa ciidanka booliiska ururka Xamaas. Axmed al Astaan ayaa waxa uu sheegay in lagu dilay meel ku dhow xerada qaxootiga ee Mawasi.
Waxaan ku dhawaaqaynaa, buu yidhi, dilkii maanta ku dhacay madaxa baaritaanka ee Khan Yunis. Waxaana intaasi ku daraynaa, buu yidhi, in ay ku salaysan tahay Khan Yunis. Video lasoo duubay ee baraha bulshada lasoo dhiga ayuu ugu hanjabay in uu bartilmaameedsan doono saraakiisha ururka Xamaas, wuxuuna sheegay in hubkiisa iyo rasaastiisa ay ku jeedaan ururka Xamaas, wuxuuna tilmaamay qori dhiig uu ku halaysan yahay oo uu ku sheegay inuu yahay dhiigga ururka Xamaas dagaalyahanadiisa qaar ka mid a. Hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil ayaa cambaareeyey qaraar ay hindisihiisa soo jeediyeen xildhibaanada xukuumadda jaalkala ah oo la sheegay in looga noqonayo dembiyo la xiriira musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, taasoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la rabo in maxkamad lagu geeyo. Waxa ayna ku tilmaameen arrintaas inay tahay inqilaab iyo in sidii burcad oo kale looga gabanayo cadaaladda. Xisbiyada iskaashanaya ee dowladda gacanta ku haya ayaa dagaal kula jira nidaamka dimuqraadiyadda iyo horumarka Israa'iil. Hogaamiyaha Yair Lapid ayaa bartiisa X ku qoray in aynan waxaanay ahayn dib u qaabeyn qaanuunka ee ay tahay isku day inqilaab oo Israa'iil laga dhigayo inay noqoto dowlad la mid ah dowlad fashilantay oo kuwa adduunyada saddexaada. Yair Golden oo asna xisbiga dimuqraadiga ka tirsan ayaa ku sheegay qaraarkan lasoo jeediyey inuu yahay mid burcad ah oo ay xukuumadda mas-uuliyiinteeda sarsare ay rabaan inay cadaaladda oga fakadaan iyo nidaamka qaanuunka ah. Fariinta la dirayo way caddahay, lama ogolaan karo. Waxaa la ogolaanaya, uu yiri, in shacabka la khiyaano, waddanka aaminadiisana ay galis noqoto. Waxaana muuqata in xukuumadda ay dagaal kula jirto nidaamka cadaaladda, waxaana waajiba inaan loo ogolaanin musuq maasuqa inay noqdaan wax ka caadiya waddanka. Xukuumaddana waxaa waajib ah in la bedelo, ayuu hadalkiisa soo gabagabeeyey. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Shiinaha ayaa sheegay in dowladda Maraykanka aysan ahayn inay u isticmaasho dalalka kale danaheeda arrimo la xiriira, gaar ahaan jasiiradda Greenland. Waxaana Shiinuhu ay sheegayaan in howlada saas oo kale howlgallada ka socda ee badda qabow ee Artiga in qawaaniinta caalamiga lagu xaliyo. Hadallada ka soo baxaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa soo baxaya iyadoo ay su'aale ka taagan yihiin, su'aale laga weydiinayay arrimaha dhacaya oo madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in uu rabo inuu heshiis kula wareego Greenland oo ah jasiiradda ugu weyn adduunka iyo in uu ka hor istaago Ruushka iyo Shiinaha inay jasiiraddaas la wareegaan. Xiisadda ayaa aad u sii kacaysa u dhexaysa dowladda Maraykanka, dalka Denmark iyo Greenland muddo bilaa, iyadoo Trump iyo maamulkiisa ay riixayaan in Aqalka Cad ay tixgeliyaan khiyaaraad badan oo ay ku jirto in xoog military lagula wareego jasiiraddaasi.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan.